Nin ajaanib ah oo Konga jooga shukaansaday, Snapkaas ka baranay. Dee ninka wuu i guursaday, waxaa la ii geeyey Konga la ii geeyey. Marka bishii 300, 400, 500 ii soo diri jiray. Hooyaa wax u baahan hadduu dhaho, wuu u soo diri jiray, maamadana wuu siinaa. Aniga horta ani been ku sheega, favoritekeygu ahaaba nimanka ajaanibta inaan shukaansado. Nimankeena Soomaaliya si qaab daran baan ka aaminsanaa, laakiin marka hadda soo gubtay, walaalay oo soo laabtay. Ninka wuu isabaaxaday, si fiican uu ii jukeeyo, dil jir dil oo si xun waa guursanaya. Wiil Soomaaliya raban inuu guursato kalan ajaanib laguma ogo, waa kusoo gubtay bis waaye. Haa, intaas waa hadda.
Hadda waxaa leedahay Farax Soomaaliya ku daba feela finally.
Faarax, Faarax, Faarax is the best, East and West, Faarax is the best.
Like meherkaada imisa jeclaad inuu noqdo hadda?
Ani wuxuu awoodaa weydiin lahaa.
Haddaa wax ogaan lahaydeen, waa yaabi lahaydeen.
War bal iga dabagey, maxaa meesha ka socda, Daar Cali Suud?
Dhegeyso.
Haya.
Gabadha ninkaas caddaanka ahaa gabadha dhalay.
Ko.
Gabadhan ninkaasa total loss idoo yar buu guursaday. Nin kalaa ka horreeyey miya?
Gabadhan waa
Nin kalaa ka horreeyey horta oo ida ka hor guursaday maleha
Hadda gabadhu yay tahay, iga dabageey dee.
Waa Ciise Maxamuud.
Waa yahay, okay. Gabadha su'aalo ma weydiin karaya? Warbixin baa soo dhacday.
Ya.
Warbixin baa soo dhacday.
Haye.
Ma maqlaysaa, Sara?
Haa.
Ina Beerdoon ninkii qabi jiray, adna ma ku qabi jiray?
Haa.
Waa yahay, KGB kasada mafia. Qodob labaad, ii kaadi. Adigu maad ahayd dhalinyaradii Muqdisho joogtay ee Liida iyo meelahaas joogi jirtay mata? Informationkaaga dhan baa la hayaa.
Way joogtaa, anaa weydiiyey. Waa beriba deganeed, wadada agta deganeed, way sheegtay waxaasoo dhan. DJ gala deganeed.
Waxaas oo dhan waa sheegaani.
Way sheegtay.
Wixii oo dhan way sheegtay, Daahir Diini, war kaloo cusub noo keen.
Anigu qolka ma joogin wallahi, hadda taan Daahir Cali soo wacay, laakiin hadda already la ii soo qoray, la iga dabageeyey.
Haa, marka
Waa yahay, horta qoftaan gangistarad bay ahayd sida warbixinta hadda rasmiga aan ku hayo.
ninkaas Laakiin gabadhan waa la xiray, ugu dhowr sanay xireen. Marka halkaan ka kaalmeeyey kadib oo iyadoo dhaawaca oo mooto intee la jiirta meel ku dhaawacantay dekadda agteeda, yaan teleefon u gaday, guriga keliid ka bixiyey, caawiyey.
Waxaana igu dhahda ii soo laabo.
Haa, marka waa la xiray, ani ma ogeyn, haddii isheegeed lama xiri kareen.
Waaya. Xalay mise habeen hore ma aqaan, idinkoo iska howla ku jira guriga ma tagteen idinkoo xayn ah?
Hawlo ku aniga balwad hadda right now ma isticmaalin, laakiin adiga tiim guriga ma tagteen idhe. Wax laga hadlay baa hadda Abtidaahir maanta o dhan iweydweydiinaya wiilkan. Waxaas waa ka hadalna, taas waa ka wada hadalna.
Laakiin waxaan rabnaa inaan la xisaabtamano dadka dhib kuu geystay, wixii in la baara la rabaa, Soomaalnimo loo baaro, ma fahamte? Waayo dhib weyna kuu dhac, waxbaad qarsanaysaa.
Codsan karaa Daahirow? Hal mid makaa codsadaa horta?
Ha.
Gabadhaa dhib weyn wuu ku dhacay, ilaa haddana wax bay xiirinay, wax bay qarinay hooyada. Iidana heshiis Gabadha iida da'da ka weyneyd iyo iida inaa garta gasho waay.
Yo, aniga ma maqlaysaa? Maahirow, Maahirow, mudgalne.
Sug adi Maahir.
Kadibna gabadhan
Daahir jahaadle.
Maahirow, mudgal. Anigu nin horta wax qabiil la dhaha ma aqaan, anigu gaangis madax bannaan baa leh, xiniyaygan saarana.
Haye haye.
TikTokana waxaan soo galay anoo aana cidaan xeerinaya is jirin, ninna uma joojiyo. Wixii aan saaxiibbanahay un baan isku dadna, qabiilku doona ha noqdo. Gabadhan waxaan weydiinaynaa oo aad ka gabanaysaan, gabar yahay, ma jirtaa wax gaara oo dhib ah oo laguu geystay oo ku saabsan sexualka?
Naftayda?
Ah.
Abti Daahir waa tusay, haa.
Simtu ma jirtaa in aakhira laga xiray?
Waa jirtaa arrintaas, arrintaas way jirtaa, waa ka hadashaba.
Ma ka hadashay?
Abo, waa Daahir Diiniyo, adiga haddeer aad timid, waxaasoo dhan waa la kor istaagay.
Ha.
Hadda waxaan hadda aniga ii soo qorqoraya gaangisarraa ila soo xiriiraya, maxay marka ii wareerinayaan?
Horta loo soo weli baa lagu sheegay.
Muciiba waa laga hadlay.
Wixii waa laga hadlay.
Hadda marka hadda maxaa xagee loo socdaa?
Daardiina ma waxaa kuu socda gabadha gabar ma jaarteena waa inaa caawiso oo waxaan rabnaa si fiican loo qurxiyo oo la baxnaaniyo.
Maya.
Aan kuu soo wacay adiga simtuuyi balaa kala hadle nin total loo saataa niyo ninka gabadhi waa Fiiri, ninkaasi Maraykan fiiri, yaa yaqaana wuxuu ka shaqeey ninkan, ninka gabadhaa dhibaateeyey oo ilmaha ka dhalay.
Niyo ma dhegeyso. Total loss ma dhegeyso.
Soomaaliya wuxuu u joogay yaa yaqaana? Muxuu Soomaaliya u yimid?
Muxuu ka shaqeeyaa?
Ninku ajnabiga wadankee u dhashay?
Muxuu guursaday intaasoo gabdhood ka dambeysay?
Ninku wadankee u dhashay?
Maraykan. Dad buu soo laayay.
Macadaan.
Maraykan ku leeyahay. Waa hadduu rabo waa iska sirdoon, hadduu rabo waa yuhuud.
Daahira, wax yar ma idinku darsan karaa, boobe? Sorry inaan idin soo dhex galo. Aboobe Daahir Diine, waa ku salaam adigana, boobe.
Waa kaa qaaday.
Raggan meesha tagaan cadaanka ah oo gabdhahan yaryar oo Soomaalida guursanaya, anaga qurba joogaanahay, waa naqanaa ragga meeshaas loo diro. Waa ragga diinta faafiya gaalada iyo kuwa ma aragtay sirdoonka ah. Nin ma aragtay Amerikaan ah oo aqoon la oo wadankan ku dhashay, gabar jaahilada ah oo Afrika joogta oo gaajaysan waxu kuma falaayo oo loo turjubaanayo oo ma aragtay waxa hataa dhexdooda gogashooda wixii dhex maraaya hataa naa kale ay u turjubaanaysa sida gabadha ay sheegayso. Raggan meesha
Waxay tiri mataqaanaa Daardino akaa dhex galo, markuu simtuuga raba naag buu usoo sheegi jiray. Balka war akhlaaqdadaas.
Marka gabdhahan yaryar oo qurquruxda badan wixii waayo la dhibaateynayo, dalka lagu dhibaateynayo, dowlad u hadasho iyo culummo ka hadasho midna ma lahan. Laakiin ragga meeshaas imaado waxa ay u imaadaan howlee ku fushadaan gabdho yar. Waxaad arkaysaa hadda Rayaan Bajaaj, wiil waxaan arkaya maalin hata iska duduubaysa gabadhana arkayna ina beerdoona aragnay, kuwo badan oo kalaa jiro. Dhibaatada meesha taala raggan iniga idinma rabaan. Waa rag maaragtay dhulkaas iyo diintaas usoo shaqo tagay waaye, ilaa Nairobi iyo daadsan yihiin, aboobe, maaragtay iyagoo diintooda iyo maaragtay faafinayo. Marka Ilaahay hanaga qabto. Muudka idin galaa, insha Allah waa dhegeysanaa.
Haye Daardina, hadal oo nafis geli gabadha, waxaan rabnaa loo kaco.
Maraykanay ku geeya aa lagu jalaq walaq lagu Daahir.
May, wallahi xitaa Maraykanka lama hadlinba, laakiin ani waxaan la yaabanahay Soomaalida.
Daahir hotel
Fiiri, qof ajnabiya yaa noo imaanaya.
War waa ku salaama boqorka. Maxaa dhacay? Bal hadda soo galay.
War adduuna, war waa baa la baaba'ay, run ma rabtaa?
Maxaa laga baaba'ay?
Waa iska socotaa, qof qalbada lacbaataa, waa iska socotaa meel maalintii buuqa jiro, meel baasa taagan tahay. Soomaaliya waa baaba'ay gabdhihii Soomaaliyeed.
Yaa kuu sheega laakiin meel baas inaa taagana, Daahiro.
Fiiri, ururka haweenka Soomaaliya saan kuma matishid, dumarland saan kuma matashid, wax xaqi xaquuqa ma lihid.
Haa. Taagana.
Fiiri, fiiri, waxa matasho male.
Maxaa dhacay, Daahir?
Way oys gabadha, oys.
Maxaa dhacay?
Way oysa gabadhi, wallahi way oys, waa kaasaa, fiiri.
Maxaa dhacay? Anaa daa'imada, maxaa dhacay? Iga dabageey.
Wallahi way oys wata, wallahi fiiri, way oysa gabadhaas 2 daqiiqo markay joogto oysa.
Maxaa ku dhacay gabadha?
Iyadoo yar baa dhib lagu sameeyey, iyadoo yar ilmaha markay maskaxda
Gabadha maxaa ku dhacay? Ama sugaya maxaa kugu dhacay? Qalbiga haddaa soo gala qolkee.
Ilmaha markay yar yihiin dhib haddii lagu sameeyo ma iloobaan weligood.
Saa ii fahantaani.
Qof walba oo ama islaan walba oo guursatay nin ajanabi ah, inta badan waxay kusoo dhamaataa shallayto, fartoo gacanta laga qaniina, tulla ayay maan moodeynin sidan maxay tahay. Marka hore si fudud ba lagu soo gelin, marka dambena waa lagu ballaaran yah. Marka waa arrimo aada u xanuun badan. Baryahan dambena dumarka Soomaaliyeed dhaqan bay u noqotay inay baadigoobaan, raadiyaan qof un ajanabi ah inay guur la wadaan. Guur ma jirta, inay mataqaana ay la tuntaan, waayo gabar muslimad ah nin gaal ah ma guursan karo, diinta Islaamka ma ogolo. Saa daraadeed marka inay ay iskala tuntaan iyo mataqana yay rabaan. Hadhow wax kuli mataqana waan guursaday, marka ninkii islaam buu ahaa, waan islaamiyey, anaa islaamiyey. Ma islaamin karto. Ma nin bay mataqana diinta iska saari kartaa? Maya, suurtagal mataqaanaa maaha.